Baashan xorriyadda waddanka Somaliland dee dhibaato badan baa loo soo maray, laakiinse dhibaatadii loo soo maray in yar baa taqaana iminka dhaqankeennii saan u soconno. Xasuustii dhibaatadii lasoo maray way yar tahay, dadka badankooda way ka maqan tahay. Ibraahim Caydiid waxaan si gaara ugu xusmaynayaa isagoon cidi u diran, cidi moogta compensation ku siinin, haddana maxfalada laga moogtahay laga daafacayo Somaliland waxaan odhanaya waa number one. Anigu ra'yigayga saan u arkay waa number one baan odhan karaa. Sidaa la ajligeed, Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee horta waxaad qabatay waajibku saaran, laakiinse waajibku wuu ina wada saaran yahay, dee si uguma soo wada bixin, si habboon baad adigu uga soo baxday. Inta kale waxaan leeyahay mujtamac kale baasha dib badan baa loo soo maray, waxaad moodaa ina waxyaaba badan looleeyahay. War bal exampleka Ibraahim Caydiid qaato oo in badan ay naga soo baxdo oo difaacaysa qarannimada Somaliland. Waad ogeyda waayo dhaweydo moogtaa la yidhi dee muddo dheer horta waxaan odhan jirnay ictiraafkii baan raadinaynaa, laakiinse markii lasoo hadal qaaday ee jiiraankeedii ay ogaadeen wax inuu jiro colaadda ka dhacday, waad ogtihiin waxaa colaadda nooca u dhacaysa qaar inaga mida iyo macnaba aynan leelahayn oo xitaa moogtahay dadka colaadda wada garab siinaya qaar Somaliland ka mida waasaa ku jira. Marka waxa weeyaan, war Ilaahay hayna garasiiyo danta guud, Ilaahayna garasiiyo danta ummadda. Waddankani dhibaato badan buu soo maray, walxamdulilah. Waxaan rajaynayaa wakti dhowna wixii aan dhowr iyo 30-ka sane raadinaynay Ilaahay moogtahay inuu albaabka keeno. Ibraahim, halkaa ka wad, hadaalin dadku way kugu waxa weye waa lagu duceeyaa, anigoo ku aqoon baa kuu ducaynayay. Marka waxaan qabaa inay in badanna kuu ducaynayso kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.